Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Dadkeenna xanuunka, dadkeenna xanuunka.
Dadkeenna xanuunka dawiya nabad waarta allow ugu doori.
Warnamiya warkaas wara ka dambeeya oo dhegansada. Nin daar ku jira daruur ma arke, eleen xaalay roob kibaada'aye.
Armadeeyow, anigu roob ma arkine, ileen xaalay reer kiwaala raare miyaad uga jeeddaa?
Cabdullah, wixii xali roob da'ay ma arkin miya?
Warnimaya warkii hore war soo dhaaf.
Yaa aroowan maa ku hertiye.
War isgadaangadiyohaye.
Weji maa far lagu meyray.
War hanala waalanine. Kalamaan waa tiilahay cilmi baarisaan samayno karoonan ka warramaynaaye.
Daawidii korooniga laa helay.
Ma hay-adda WHO waa ku raacday?
Waradha maxaad la waalataan horta? Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta Kalamaan su'aal soo weydiiyey.
Arbisinkow, ar haddii warqad maxkamadda sare ka socota timida geedkii Kalamaan maha nuguma kala wadiinoohe.
Cabdullow, qofku ugu horreeya la xeray adigu waay.
Guddoomiye, aan hataba Kalamaan ma ka tirsanaanay ogaaw meelku quroy waana.
Arooda aniga Kalamaan qofna kama salaamin weligey.
Arfaanay aniga wariyanahay Kalamaana lukuma lihiye. Maxkamadda ma waxaa laga yidhi bismillah, kooxda Kalamaan waxaa lagu eedaynayaa inay u gafeen oo ay dulmiyeen cudurka korona.
Waxba ha kala yaacina, maxkamaddu tii shuuta maahe.
War way iska beendidaysaane, maxkamadaa laydin wadaa idinma dhihine. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf waa gabiyey, su'aal buuna idin soo weydiiyey.
Hayeh, maxkamaday ii wad sheekada.
Wuxuu yidhi ka sii weynay wiilkee cid karoona yahay KNN warkoodiiyo Kalamaan bal weydii. Kariimow Allahayow, kelidii addoommaha kii uunka keenee cidi aanay kabinow, korreeyow raxmaanow, kelidiisa waarow, midka kadabka gooyee raaxada kaxeeyow, kelidaa ku tuugne, koofid iyo karoona ifka nagu kadeedee, aduu naga kor qaado naga kaafi eebbow.
Aryaadhaha, anigu guddoomiyaha waxaan dhihi lahay Kalamaan cilmi baarista ay samaysay waxay ku sheegtay dadka owlaayey rag iyo dumar in raggu badan yahay, laakiin karoone mahow ka yimid ununku mana sheegin mana naqaan. Mugga guddoomiyow, haddaba karoone aqoontiis ununka maxkamad ha nugu geynin.
Cabdulla naga booti miya?
War arrintaa waxba isku daalinina, roobkii xalay koonfuru ka yimide.
Aryaadhaha, waqooyi iyo koonfur mahow rabaha ka yimaadee, roob xalay kaaba amxaara dis kuma dhihin.
War karoona markuu abwaanguuro weydiinayay meeshuu ka yimid, wuxuu yidhi ma ku dhalatay Shiinaha mise way ku keeneen? Hooyadaa kabaabkiiyo kibilligii ma dubataa? Aabbaha korowgiiyo eeyaha ma karin jiray? Qunfac loo cadaabiyow adduunkii kadeedda iyo asalkaagu waa kuma? Marka guddoomiyaha maxkamadda sare jawaabta karoona haska suga, Kalamaan uma haysee.
War waxaa la yidhi karoona meeshuu ka yimid kow dhakhtarkii ogaadoo shiinayska ahaa, dowladda Shiina waxay tidhi kama hadli kartid.
Yaa taasu caburin ahaahee takhtarka lagu sameeyey.
Kadibna dhakhtarkii asagaa u dhintaa layidhi xanuunkii.
War iyooba aburiyena lanla aburiye ino dhimadaw ayn diidi koro.
Muddo kadib markii Shiina cudurkii ku faafana, madaxweynaha Shiinaha qabrigii dhakhtarkuu tagaa la yidhi, wuxuuna yidhi haddaan markii koowaad taladaadii qaadan lahayn waxa maanta dhacay ma dhici lahayn.
Shalay waa shay xaaraan ahaa la yidhi.
Langorasha gaaban qabri gargaar weydiisadee waa la eri.
Ditoora cudurkoo 7 qof maraya ayaad noo digtuu yidhi, annaguna adigaan kuu dignay annagoo ku handadayna. Toddobadii qofooda xanuunka qabtana 70,000 ay gaartay. Marka maanta adigoo dhintay aan raalligelin ku weyddiisanaynaa.
Madaxweynaha Shiinaha nin taladu ka habowday iga dheh.
War dhakhtarkaas waxaa la dhihi jiray Lin Wing Yang, Shiinuhuna waxay u bixiyeen Doctor Corona.
Karoonaa tiriye fayrusna haddii loogu daro takhtarkaas waxuu ka faa'iidaa waa hee dhintee.
War Soomaalidu qofka nooloo talada toosan kama qaataan, markuu dhintana sida Shiinahaasay xabaasha ugu garaabaan.
Aryaadhaha, hadda warkaan daldalaysiinoo magaga badan inyiiska dhaaftiin, guddoomiye maxkamadda sare ma nacafiyey mase waa naga raaracaa waaga?
War maxkamad wax ma cafisee waa xukuntaa.
Anigu waxaan idin dhihi lahaa caysaantii masiya good madax shabeelleefta maalageedi baa galay.
Warwar ma haysaan guddoomiyihii degmada Shibis xilkii waa laga xayuubiyey, xabsigana waa loo taxaabay.
Xanyuub ma laga siiyey horta?
Roobkii hal iyo hafiis iyo ka tasalay.
Nin kastoo sallaan dheer u baxa siiga shaaxigiiye suldaara wow halis ninkay rag isa seegaan.
War waxaa la yidhi guddoomiyahaas ayaantan gurigaa ka qabya ahaayo wax ururiskiisaa batay.
War ninkaasi ma ninka boonada samaystaa?
War shacabka degmadu wuxuu ku wareeri isku soo dardara.
Asagoo gurigii dhismihiisa weli u dhammaanay maa xilkii laga qaadayne.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray nin xil qaaday eed qaadiyey hoy hoy. Haddaana waxaan maqlaa nin daad qaaday xunbaa cuskaayey iska jir.
War may horlan aray ha neefkii gaasiyay mareerla dhow iliisa lankadigi guddoomiyaal degma aha iska jarahe.
War Guddoomiyaha Cumar Finish anigu waxaan u sheegayaa talaabtan uu qaado dadku waa soo dhoweeyeen, laakiin kuwo kalaa jiro keligii maaha.
Kuwii leejo qaato.
Waraa guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha ha isku dirinina.
War sidii shacabka degmada Shibis cabashadooda ugu jawaabay guddoomiye Cumar Finish, haddii dawladda cabashada dadweynaha sidaas ugu jawaabi lahayd dalka waa toosi lahaa.
Hoo madaasa nabad in nolol nagada fadaan lijaade.
Aryaadhaha waxaad u daalaysiin geeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiriyaa hore loo yidhi.
Maxaa gondaha ka fiiraya ma guddoomiyaa tahay?
War anigu waxaan maqli jiray dalka sidii liindhisawdaya dowladdii mariili walma dhisaane warabalay hayte.
Warwar ma haysiine dalka sidii liindhisawdayaan ku xasuustae lafta gareentuu dhigay waa la yaabay.
Xilka muu iska casili?
War ma nabadii nolol ku booday?
Mukhtaar Roobow hala deeya miyuu yidhi?
War daaqaduu Mukhtaar ka booda miyuu u furay?
Sir maa fakatay.
Wareedhaha warka naga suga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hal sanuu shaqaynayey, halkii sanuu inkiray. Baarlamaankan ku filahu yidhi baarlamaanka.
War waxaan maqli jiray gal dadliqe ulbaa la ysaga dayaa. Marka damacaanu arrinta nabad iyo nolol ayay hordhac u tahay.
Warna miya oday reer Mudug ee wahta ka hor mayla erey adeer meeqaasanaa jirta ya la eri 91dii meelahaas baa 30 sano baan jiray ya eri madaasa la eri iminka 70ka aga waa agaagaysiyaan u malaynaya mayaska jari kasaasana. War waxaas maa lisu tiriyaa qalalaasihii habadihii baanu ku dhex jirnay ma waxaasaa lisu tariya marka ma in lijeede qalalaasidu iska jiriya lafta garangantiriyaasana xali roobka gubada ayaa koohay waryaa.
Eebbaagoo ilmaan soo arkay adoogoor waa tahay aan maqli jira.
Warnimayo qoriga madfaca waxaa ku lamaansan qori yaroo yoolbaar la yidhaaho. Kaas yaraa xabada laga ridaa. Meeshay ku dhaceen markii la ogaado ayaa madfaca la ridaa. Markay lafta gareen waa yoolbaarkii nabad iyo nolol.
Oo kaali baarlamaankan la facahay waa tiixaaf laga diidaye. Marka lafta gareen maxaa loo oggolaaday hadday timir lafka jirin?
War maanta waxay ku beegantahay maalinta uu furmi lahaa kalfadhiga baarlamaanka.
Madaxweynuhuna khudbaduu ka jeedi lahay soo maaha.
War adiguba khayraad iska dhigi lahaada ka bax warka.
War Cabdikuus xildhibaan maaha nabadgeliye.
War warkaa naga dhex gelinine labadii guddoomiyena waxay ku go'doonsan yihiin dalka Turkiga.
Kii saddexaad mee?
War gurigiisuu ku go'doonsan yahay.
War guddoomiye ku-xigeenkii aqlaabiyadda baarlamaanka mudane Muudey aawe.
War ninkaasi Nairobi uu ku xayiran yahay. War maalinka hooba mogonyo ku taabta aayda ka dheelayaana idoojo isku jirana noo dhaafa.
Arooda aawayna Abshir Buqaarine.
Mudugow ku xayiran yahay. Oo kaalaya goormaa dadkana la kala xayiray.
Arooda waxaan maqli jiray kordhboodoy koyfacad goormaa la kala fafaniinayna.
War intuu baarlamaanku kala xayiran yahay nabadii nololna waa xayirnaane soo maaha.
Yaa nabadii nolol waxay ku xayiraataa hadda anayba luga fidsatay.
Warna miya goladug nabadii nolol leeyahay karoon horta dadka dhibsadeen iyoona reer boqornimo ka qaadeen.
Shirkii igadba watii layfka lagaga qayb galae maxaa kalfadhiga baarlamaanka online loogu qaban waayey?
Warnimayow Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay arrinta baarlamaanka wuxuu yidhi xilligii uu dhammaan rabay muddaxileedkii dowladdii Carta lagu soo dhisay madaxweyne Cabdiqaasimna uu maarayn waayey kala guurkii. Hawshii waxaa la wareegay ra'iisul wasaare Xasan Abshir oo ka qayb galay shirkii Eldoret, waxaana shirka hagayey IGAD. Xilligii madaxweyne Cabdulaahi Yuusufna maaraynta kala guurkii awood wareejinta ra'iisul wasaare Nurcadde ayaa la wareegay. Qaramada Midoobay ayaana shirka gacanta ku haysay. Markii uu madaxweyne Shariifna uu maarayn waayey kala guurkii awood wareejinta Kambaala ayaa la isla tegey. Hawshii kala guurka waxaa la wareegay UN-ka, Mahiigaana hogaaminayey. Madaxweyne Xasan Shiikhna tanaasulkaasna wuxuu ku badbaadiyey in dalka dibaddiis la isla aado. Marka hadda wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo laba waddo midkood ayaa u furan: inuu tanaasul la yimaado ama faragelin iyo in dalka dibaddiisa la tago uu diyaargaroobo. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre xilka lagu wareejiyey miyuu ka wadaa?
Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa u furan buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur
Inuu qayb ka noqdo kala guurka dalka sidii Xasan Abshir iyo Nuur Cadde. Haddiise uu muddo kordhinta uu qayb ka noqdo, xisaabta ha ku darsado in madaxiisa lagu heshiin doono sidii Kampala Accord.
Aryaadhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur cajaladda ka dhex warramaysa xoog badana.
War lanki ra'iisul wasaare masmadweyne tootiyo fadohay.
Ka soo kacay dhigi maamiya.
Warwar ma haysaane, maanta wariyaashii waa bannaan baxeen.
Aroo waaba yaabe, umulmay ku jireenne.
Wariyaa haqdhoor, wariyaa haqdhoora ka booreena.
Waa cambaaraynaynaa, ma ku soo dhammaystireen?
Warwarkaa naga dhex gelinine. Waxay yidhaahdeen weriye Abuuja la yidhaahdo wuxuu xidhan yahay 45 casho, ilaa hadda wuxuu xidhan yahayna lama oga. Waxayna yidhaahdeen hadduu dembi leeyahay maxkamada la hor keeno, haddii uusan wax dembi lahayna xorriyaddiisa ha la siiyo.
War Abuuja caasimadda Nigeria Soomaaliya goormaa la soo raray?
Agoonuse ma waysan ahayn kuwa adoogoor dhintay.
War madawiinaga ballanqaajay cadaaladda sahee ma mid hayne.
Intee arro?
War Abuuja wariyaha waa lagu naanaysaaye. Maxamed Cabdiwahaab Nuura la yidhaah, hooyadiis iyo aabbihiisna bannaanbaxa goobjoogay ka ahaayeen.
Anugu waxaan odhan lahaa qofaan maxkamad la geyn in layska haystaa sharci maahan.
Allow hurdaa ku jirtaa.
24 saa ka badan may haayo kor markoornaari, ugu dambaysna 48 saa u wannaari, hata 44 hamin iyo 44 maalmooda hirinya hagshay heloy.
War Turkigu waxay xidhaynaa la yidhi dhammaan warbaahintii Sacuudiga, waxayna uga aargudanayeen Sacuudiga oo hore u xiray dhammaan warbaahintii Turkiga.
War Jamaalka Shuuqi miyay isku haystaan weli?
Maya, waa toka biltoka.
War guddoomiyihii hore Taabit Cabdi Maxamed wuxuu yidhi muwaadin kasta isaga ayaa mas'uuliyadda taariikhdiisa dambe waxa lagu qorayo xumaan iyo samaan mas'uul ka ah. Maanta ayaadna fursaddeeda haysataane ha noqonin masiibo kamacaashe.
War ka dhega hadal langna man baahan ay la hadalaayihe.
Ha noqon heeryadiisa cune, ma waadan maqli jirina.
War guddoomiyaha xisbigii ribootarada buu la hadlay.
War Taabit xisbigiisa waa yeel ma loo waaye?
War xisbiga Taabit yuu Cali Axmed Jalaqsanaa ugu weyn.
Warnimayo aniga waxaan ka shakiyey in weriye Siciid Shinwaa uu coronavirus dalkeena keenay.
Aniguna Cabdikuuso waxaan ka baqaa inaad kalamaan keento.
Warnimayo waxaa la yidhi jacayl 4.5 haddaan lagu soo dhisayn, xisbina lagu qaybsanayn, isteed goboleed miyay lamaana iscaashaqaa xiriir ku samayn karaan? Yartaan u dabaaldegoon hilowga ku doortayay taageerada ha iska lumin. Muddadii laynoo qabtiyo maandhaydkii qoysaska oo hortaa lagu kala tegiya xeerhoosaadkana ha jebin. Ballamihii meherka iyo bajadka arooska nagu golaha shacabkuu hor yaal. Ogow xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan. Wakhtigu waa gebangabee, waxaad ballan qaaday shalay adoo fulinyuu dhammaan run baa kugu soo xusheeya axdigii meel ha uga dhici.
War waxa qofkaasi nagula hadlayo dad waaweynaan nahay, ma iska dhegaysanaysiin?
Araa warkaas waa warkii Xamar yaale xalwa xaraar lahayn.
War huunno hankaagii aniga weeye buu yidhi.
War lanka mu'aarada ka dhaha hadalo haya ma in liyaabtan isin.
Waryaada xishooda.
Maanta dhan waa hadlaysane, maxaa iskugu dagaalaysa? Anaa kala jooga, anaa kala jooga, wabkala way kala jooga.
War dagaalka joojiya.
War xishoomayno.
Waryaa isgaadgaadka laga joojiya.
Baxa asaga iskuuse maalinkaa kuusna.